Tii la dilay ka badan baa hadda kadib inaan ku dhimanno maog, inaan guurno lagama yaabo. Dowladda haddaysan ka soo jawaabin oo dhul ku hadashana, maba namatesho, maa naqaanba. Ilaa dowladba nooma ahe. Maxay dowlad ku tahay? Inay shacabkeeda aruuriso, inay ninka maqan tabto, inay ninka la dilay ka hadasho, inay ninka baahan gacanta qabato, ninka waxbarashada qabo raba wax barto. Intaasay mateshaa, soo maa? Ninay wax barto ma jiro, ninay baalki isha oo ay disho mooye, ninay daaweyso ma lahan. Anaga istaal nama siiso dowladda oo istaal nooma furto, waxbarashana nama siiso.
Shacabkii magaalada Muqdisho ayaa kacay. Dowladdu shalay ayay xaafadda Saybiyaano ku leyday dad shacaba, agoontii baa joogta. Dadkii lagu dilay xaafadda Saybiyaano ilaa iyo weli dadkii dilkaasi geystay cadaaladda lama soo hor istaajin. Maanta waxaa la arkayaa mar kale booliiska oo bannaysanaya dhiigga dadka shacabka ee ku dhaqan xaafadda Saybiyaano. Muqdisho waa baraarugtay. Xasan Sheekhna furin kale oo dagaal ayuu isku furay. Qodobka koowaad ee barnaamijka qayladhaanta caasimadda ayaan kugu soo gudbi doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Meel kasta fashil baa ka yimid, bulshaduna way baraarugsan tahay. Maantana waxaa loo jeedaa cidda xadka dowladnimo ka baxday, doonaysa duulaano qaawan in lagu qaado shacabka. Haddii shalay aad ogeyd nacayb iyo qabyaalad loo qabo reer kale, Puntland iyo weliba SSC Khaatumo oo daaroodnimo loo riixayay, hadda Hawiyay ka dhex taagan tahay. Waxa la colaadinayo waa shacab reer Muqdisho ah, waa shacab Muqdisho aan looga badnayn, waa shacab dhismayaasha caasimadda, dabaqyada dhaadheer Habargidaraa iskale. In maanta la colaadiyo maxay ka dhigan tahay? Xasan Sheikh iyo wejiga caasimadda aad ayaan u iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Markii xilka laga qaaday Mahad Salaad oo la raaciyey wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi, way muuqatay inuu Xasan Sheekh u bareynayo colaadda ka dhanka ah beesha Habargidir. Laakiin Habargidir waxba ma fahanto. Kuwo kaloo waxaad arkaysaa bermada Xasan Sheekh, bermada Xasan Sheekh ka dabale oo weli u alalaasaya. Ma bartaan Xasan Sheekh, Xasanna isma bedele. Waxaan dul istaagi doonaa marxaladda guraacan, dagaalka baaxadda leh oo ka dhex dilaacay Habargidir iyo dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud. Intuu barnaamijku socdo, macluumaadyada fashilkay ugu dambeeyey ayaan mid mid u dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Kusoo dhawow janna lagaa jecel yahay, kusoo dhawow goob lagaa jecel yahay, kusoo dhawow goob ay qabyaaladu mamnuuc ka tahay, qof kastoo dhibanna lagu garab istaago. Haddii aad doonayso inaad la jaan qaaddo barnaamijyada aan baahiyo, fadlan kusoo biir channelka, subscribe saaro, calaamada kambalaalka furo, barnaamijyadu kuma seegi doonaan. Mar kale iyo barnaamijkii oo faahfaahsan. Waa barnaamij asaasi ah, waa barnaamij ka mida barnaamijyada aad mar kastaba ka daawato channelka YouTube-ka Aftahan Production. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar kale ayuu isku furay aag kale, waxaan ula jeedaa dagaal kale, maadaama uu shalay la daalaadhacayay fursad xumo xagga siyaasadda, fashil xagga siyaasadda. Hadda wuxuu isku furay kacdoon shacab. Shacabkii Saybiyaano deganaa ayaa qayladhaan afka furtay, waxaynu ku baaqeen dhammaan dhalinyarada ku abtirsata, damiirtale, dadnimada yaqaana, dowladnimada fahamsan, gaar ahaan kuwa u dhashay beesha Habargidir, inay ka baxaan furimaha dagaalka oo ay Xasan Sheekh tusaan inuusan ka maarmin Habargidir xilligan. Sacadkii deganaa Saybiyaano seeftay gasha kala baxeen. Waa aag cusub oo ku furmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Tii la dilay ka badan baa hadda kadib inaan ku dhimanno maog, inaan guurno lagama yaabo. Dowladda haddaysan ka soo jawaabin oo dhul ku hadashana, maba namatesho, maa naqaanba. Ilaa dowladba nooma ahe. Maxay dowlad ku tahay? Inay shacabkeeda aruuriso, inay ninka maqan tabto, inay ninka la dilay ka hadasho, inay ninka baahan gacanta qabato, ninka waxbarashada qabo raba wax barto. Intaasay mateshaa, soo maa? Ninay wax barto ma jiro, ninay baalki isha oo ay disho mooye, ninay daaweyso ma lahan. Anaga istaal nama siiso dowladda oo istaal nooma furto, waxbarashana nama siiso.
Mar kale dhul dowladeed in laga kaco, la banneeyo, waxaan qabaa inay tahay sharci, laakiin dowladda federaalka Soomaaliya ma wado dhul dowladeed oo la bannaynaye, waxay wadaa beegsi iyo shaqsi ahaan oo runtii loo aadayo reer. Dadka maanta la barakicinayo waa Sacad. Saleebaanka ku qoslayo, berrita adaa ku xiga. Cayrka aamusanow, berrita idinkaa ku xiga. War wallaahi, Xasan Sheekh Saleebaan iyo Sacad kalama jeclo, Xasan Sheekh kalama jeclo Sacad iyo Cayr. Abaalna male. Kuwii shalay u sacabatumayey.
Sacad bay ahaayeen, ayagaa lahaa birmada Xasan Sheekh, ayagaa durbaanada u garaacayay. Maantana hooyooyinkii Sacad baa qaarna asay loo saaray, qaarna guryahoodii katarabil baa eg taagan, baaldoos dhulka lala simaya. Hadduu Xasan Sheekh dowladnimo wado, dhul dowladeed uu dad ka saarayo, maxaa tusi waayey dhulalka kale ee ku yaalla magaalada Muqdisho? War qabiiladu Muqdisho kuwa degan qof aan dhul dowladeed haysan ma jiro. Ilaahay baa runta igu jecel, dhul dowladeed qabiil aanan deganayn male. Maxaa tusay Habargidir oo keliya? War dowladda dabaqyada Habargidir maxaa tusay? Maxay dowladdu u arki laadahay dhulka kale? Anigu nidaam dowladeed waxaan u aqaanaa oo aan dhihi karaa amar dowlad muddaa ninka diidada baal. Waxaan dhihi karaa gobolladii Soomaaliya oo dadka laga kicinayo dhulalkii dowladeed, oo qof walba la leeyahay war ka guura dhulka, war dowladda dhulka u banneeya, meel loo raaco iyo sharci loo maro ayay leedahay. Taasaan taageersanahay. Laakiin Sacad keliyaha lagu dhego maxay keenaysaa? Waxay ku baaqeen shacabkii deganaa Saybiyan in dhammaan ciidamada damiirta leh, dadnimada Soomaaliyeed leh, qofkuu qabiilku daashaday shaqo kuma lihi aniga, laakiin haddaad damiir leedahay, caqligaagu shaqaynayo, maanta cidda la silcinayo waa beegsi qabiil, berritana adaa ku xiga. War wallaahi Xasan Sheekh waa yaxaas, hadduu afka kula gafo dabada kulama gafayo. Maanta Sacadaa la haystaa, Saleebaanaa qoslaya. Berrito Shiil kole ma hooyadiin baa iskale? Shiil kole ma dhaxal awowihiinba? Berrito Shiil kole la aadaya. Abgaalka qoslayow, Mirinaayaa loo socdaa, ka sheekeeya. Berrito marka Mirinaayo la aado waa xaydxaydanaysa, see loo weerari karaa Mirinaayo? Mirinaayo see loo aadi karaa? War wallaahi ninkii Sacad weeraray Saleebaan biyo u ka ban maayo. Ninka Habargidir weerarana berrito Abgaalo u socdaa. Qaabka loo marayo Saybiano iyo xarunta dabdamiska ma dowladda u baahan? Maya. Dhul dowladeed waaba tahaye, ma dowladda u baahan? Maya. Yaa u baahan? Shaksiyaad ganacsato u dhashay, ka soo jeeda beel ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka annagu ma ganacsataan usoo cadatumaynaa? Hooyooyinka iyo aabbayaasha iyo dhalinyarada ku dhaqan Saybiyaano miyaan ku baaqaynaa ha laga kacooy? Maya, maya, maya. Ilaahay baa runta nagu jecel. Dowladda waxaan ku taageerayaa dhul kasta oo dowladeed markay weerar ku qaato, maxaa la leeyahay? Dhulka kale looma baahno. Haye, dhulka Sacad keliya dowladdu u baahan tahay, dhulka kale dowladdu hadda uma baahno. Haye, markay u baahata Allahana gaarsiiyo. Hadda Sacad dhulkiisiyaan u baahannahay. Anigu beegsa qabiilaan u aqaanaa. Ilaahay baa runta nagu jecel, Ilaahay baa runta nagu jecel. Maanta ciidamada u dhashay beesha Habargidir, ciidamada ka soo jeeda beel ahaan iyo guud ahaanba inta damiirta Soomaaliyeed, furimahay soo bannayn doonaan. Mar haddii furimihii lasoo banneeyana, waa aag cusub oo ku furmay Xasan Sheekh Maxamuud. Ma oga maanta meeshuu maraya, ma oga maanta meeshuu maraya, ma oga. Soomaaliyeed, waxaanoo dhibaato ah waa nafsi laga galay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Weligay siyaasi nafsi laga galo oo laga shalaayo Farmaajo ka hor weligay maaha. War dembigii aan galnaana laga waraabinayaaye, hadduu Farmaajo dhibaato lagu hayay, maxaan isku dilaynaa? Hadduu Farmaajo shacabka magaalada Muqdisho dhibaato ku hayay, kuwa maanta ooyaya ma Farmaajo ka oyeysiinaya? Ganacsato ayaa loo burburinayaa guri hooyo Soomaaliyeed oo maskiina ay degan tahay. Dowladda waxaan ka rabnaa runta. Soomaalidana waxaan leeyahay, walaalayaalow, dembigii Farmaajo laga galaa soo baxay. Maanta waad ujeedaa, 2 sano ma dhammaanine, bal duqii doona ducaan ugu daro oo haddaad rabtaan in maanta aad dhibaatadan ka baxdaan. Wax kaloo leeyahay ma jiro. Weji cusub baa furmay, furin cusub oo Xasan Sheekh isku furay. Kacdoon shacab ciyaar ciyaar maaha. Annagoo dhan Saybiyaanan garab taagannahay, annaga oo dhan Saybiyaanan garab taagannahay. Maxaan Saybiyaana ku difaacaynaa? Waddo sharci ah. Hadduu madaxweynuhu kicinayo qof kasta oo Soomaaliyeed oo dhul Soomaaliyeed degan, Saybiyaana annagaa kasoo horjeesa lahayn. Laakiin maadaama beegsi qabiil uu meesha soo galay, waxaan leenahay Saybiyaanan garab taagannahay. Annagu waxa weeye ka shirkad ahaan, shirkadaydan Aftahan Production qof kastoo dhiban ayay garab taagan tahay. Maanta daqiiqadan ilaa sharciga laga toosinayo.
Dadka Saybiyaana degan ayaan garab taaganahay. Fadlan qof kastoo muuqaalkan uu gaaro, waxaan ka codsanayaa marka koowaad inuu sii share gareeyo, marka labaad dhacdooyinka iyo damaca iyo qorshaha Xasan Sheekh si aan uga hortagno muuqaalka share gareeya, videogana like saara. Horay ayay dowladdu dad ugu xasuuqday xaafadda Saybiano. Dadkii lagu dilay Saybiano, dadkii dilayna maanta gacan laguma hayo, way baxsadeen. Haye, haddana waxaa la doonayaa in dad kale lagu dilo. Marka Ilaah baan idinku dhaariyey, hooyooyinkii asayda waday, carruurtii agoonta noqday ayaa mar kale la wajahayaa in la weeraro. Sababta Mahad Salaad looga qaaday xilka, sababta wasiirka arrimaha gudaha Fiqi looga qaaday, ujeeddo kale ma ahayn, in Habargedir la barakiciyo ayaa loogu talagalay. Laakiin Habargedir waa dhag weyn, waxa uma fahanto. Maanta waxaad arkaysaa kuwo weli durbaanka tumaya: "Birmada Xasan Sheekh, birmada Xasan Sheekh, birmada Xasan Sheekh." Cayrka qoslayo, Saleebaanka qoslayo, berito idinkaa ku xigay. War wallahi inaan Saruur la dhaafay, inaanan cayr la dhaafay. Ujeeddaduna waa mid siyaasadeed oo hoose, aniguse garabkiina ahay, maxaa yeelay qofka dhiban ayaan mar walba garab taaganahay. Shalay Laascaanood baan garab taagnaa maadaama duulaan lagu soo qaaday. Puntland baan garab taaganahay maadaama duulaan siyaasadeed lagu soo qaaday. Maanta waxaan garab taaganahay qof kasta oo dhibana ah, qabiil walboo Soomaaliyeed oo dhib gaaraya inaan ka aamuso habeenka xalay la tago weyaan. Intaynu barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, waa Balwaaro idin leh nabad gelyo.